Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaa noo bilaabanayaa dersigeennii 24aad ee kitaabkeenna loogu magac daro Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Waxaanu ku soo jirnay fasalkii ka hadlayey tacdiimu alcilm wa ahlih, cilmiga iyo ahalkiisoo la tacdiimiyo. Wa yanbagii, waxaa habboon, lidaalibi alcilmi, qofka daalibulcilmiga ahoo cilmiga dalbaya waxaa u habboon an yastamica alcilma, cilmiga inuu dhegaysto, waalxikmata, xikmadda iyo khayrka la siinayana uu dhegaysto, bitacdiimi, weynayn, iyo walxurmati, xurmo inuu ku dhegaysto weeyaan. Masalada iyo cilmiga iyo xikmadda ou qaadanayo waxaa habboon daalibku in uu ku dhegaysto tacdiim, cilmiga oo weynaynayo, ahalkeeda oo weynaynayo, iyo xurmo oo xurmaynayo. Wa in samica almas'alata, masalada haba maqlo, masaladii alwaaxidata keligeed aheed, awilkelimata, kelimadii alwaaxidata keligeed aheed, alfa maratin, 1000 goorba ha maqlo kelimada keligeeda ama masalada keligeeda, intaasoo marba dhegtaada ha ku soo laalaabatee, waxaa habboon in uu xikmad iyo xurmo ku dhegaysto cilmiga ayaa daalibka u habboon. Qiila, waxaa la yidhi, man lam yakun, qofkuusan ahaanin, tacdiimuhu, weynayntiisu, cilmiga uu weynaynayo, bacda 1000 maratin, 1000 mar bacdigeed weynaynta uu masalada weynaynayo cilmiga qofkaysan noqonin, ka tacdiimihi, weynayntiisii oo kale, fii awali maratin, marre markii ugu horrayday weynayntiisii oo kale aysan la mid noqonin, falaysa, ruuxaasi, biahlilcilmi, ahlulcilmiga ka mid maaha. Masaladaa waxaa looga jeedaa qofkii aysan noqonin tacdiimkiisu masaladaas markuu maqlo siduu u tacdiiminayo qofkaysan noqonin. 1000 mar buu masaladaa maqlay, masaladan 1000 mar buu maqlay, markaasuu haddana maantoo kale uu maqlay, awalna 1000 marow intaasoo maray dhegihiisa ka badatayba, siduu u xurmaynayo oo u tacdiiminayo qofkaysan noqonin ka tacdiimihi fii awali mara, markii ugu horrayday weynayntiisii oo kale. Yacnii masaladan maalinkii kuugu horrayday sidaad u tacdiiminaysay oo aad u weynaynaysay cilmiga oo aad u xurmaynaysay oo qalbigaaga ay u ta'fiirinaysay haddaysan la mid noqon ee aad masalanba tiraa masaladan dhowr maraad maqlayood xurmo darraydo oo aadan tacdiimin, wayga badbadatay aniga, xurmo aadan u yeelin, qofka sidaa sameeya oo masalada intaasoo mar oo maqlo xurmayn waaya, sidee marka koobaaduu maqlay oo u xurmaynayo kale qofkii u xurmayn waaya, falaysa biahlilcilmi, qofkaasi ahlulcilmi maaha. Ahlulcilmi qofku wuxuu noqon karaa masalada 1000 marba ha maqlee, mar kastoo maqlo waa inuu tacdiimiyo, ka tacdiimihi awala mara, markii koobaad oo maqlay siduu u tacdiiminayay oo kale waa inuu tacdiimiyo. Qiila, waxaa la yidhi xikmad ahaan, man lam yakun, qofkaysan ahaanin, tacdiimuhu, weynayntiisu, bacda tacdiimuhu, weynayntiisu, bacda 1000 maratin, 1000 mar ka bacdi, 1000 mar ka bacdigeed weynayntiisu qofkaysan noqon ka tacdiimihi, weynayntiisii oo kale, fii awali maratin, marre markii ugu horrayday bilowgeeda dhexdeeda oo weyneeyo qofkaysan la mid noqon, falaysa, qofkaasi ma ahaanin, biahlilcilmi, ahlulcilmi qofkaasi ma aha. Marka masaa'isha takhfiif lama ogola in lagu sameeyo oo la fuudaysto. Cilmigu xurmuu nooga baahan yahay. Mar walboon maqalno wax cusub waa inuu noola mid ahaado, maxaa yeeley cilmigu xurmad buu leeyahay, tacdiimna waa leeyahay. Wa yenbaqii, waxaa habboon, lidaalibi alcilmi, qofka daalibulcilmiga ah waxaa u habboon, allaa yakhtaara, inuusan dooran.
Nawca cilmin, cilmi nooc ka mid ah, binafsihi inuusan isagu u dooran. Cilmiga nooc ka mida in adigu iska doorato, oo mathalan ba aad fiqhigii adigu iska doorato, xadiistii iska doorato, tafsiirkii iska doorato, naxwadii iska doorato, adiga nuuc cilmiga ka mida kaligaa inaad ikhtiyaarkaaga iska doorato ma aha. Waa in uu u bandhigaa mucallimkaysa, oo markaad rabto inaad fanni bilaabato, mucallimkaa loo bandhigaa. Mucallimkaagu wixii uu kugula taliyo, maxaa yeele asagaa yaqaan qaabkaad waxu fahmayso, qaabkaad waxu aad ku habboon, fanniga kugu habboon, asagaa gara og. Marka asaga la tasho. Maxaa yeele Nabiyullaahi Moxamed baa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, washaawirhum fi lamri baa la yidhi, amarka kala showraa saxaabtaada. Marka annagu xaggee joognaa? Meesha khayru khalqillaahi ee saxaabtii la showr lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saasaa la rabaa inaad mucallimkaaga iyo ustaadkaaga la tashato ood arrinta kala tashataa la doonayaa weeyaan. Waxaa la yidhaha hadda waqtigaa la joogo dabeecigu wuxuu noqday talaamiiddu in ayaga fanniga ay rabaan ayagu ay dalbadaan oo ayagu ay doortaan, waqtigana ayagaa dooranaya. Waqti hebel ii bilaaw, fanni hebelna ii bilaaw, saacad heblena ii bilaaw, qadarkaana ila ekaysii. Yacnii wixii oo dhanba wax ustaadkii talaahu ku leeyaha ma lahan. Marka wuxuu yidhi waa yenbaqii waxaa u habboon lidaalibilcilmi, qofka daalibulcilmigaa waxaa u habboon allaa yakhtaara inuusan dooran nawca cilmin, cilmiga nooc ka mid ah, binafsihi, waa inuusan naf ahaantiisa u dooran, bal iskaba dhaafi yufawidu amrahu, arrinkiisa wuxuu u bandhigaa ilal ustaadi, mucallimkiisa u bandhigayaa amarka. Maxaa yeelay fa ina alustaada, mucallimka ama sheekha, qad xasala lahu, ustaadka waxaa u soo xasilay attajaaribu, imtixaamo, fii daalika, cilmigaas arrintiisa mucallimka waxaa ugu soo xasilay tajaariib weeyaan, yacnii tajribooyin buu asagu u soo maray buu ku leeyahay ustaadku. Marka adugu ha iska doorane, asaga u bandhigo. Maxaa yeele asaga waxaa u soo xasilay attajaaribu, tajribooyin wuu soo tajribeeye weeye, wuu soo tajribeeyey. Marka adugu kaligaa inaad iska doorato waa laga habboon yahay. Waxaa habboon inaadan kaliga adugu nawca cilmin iska dooran, bal ustaadkaaga inaad u bandhigtaa la doonayaa buu ku leeyahay. Waaya, sidaasaa habboon weeyaan. Lidaalibilcilmi waxaa u habboon, qofka daalibulcilmiga ah waxaa u habboon buu ku leeyahay allaa yakhtaara nawca cilmin binafsih, isagoon shiiqa la showrin inuu iska doorto, macnaha inuusan dooran isagoon shiiqiisa la showrin, waa inuusan keligii iska dooran, bal yufawidu amrahu ila alustaadi, fa ina alustaada qad xasala lahu altajaaribu fii dalika, fi ikhtiyaari nawci alcilm, cilmiga noociisa doorashadiisa asaga ustaadka waxaa u soo xasilay tajribooyin. Marka xikmadda aad qaadanayso iyo cilmiga aad baranayso iyo nawca adugu aad dalbanayso ustaadkaa lagala tashadaa buu ku leeyahay. Xikmadda Imaamulmujaahid wuxuu yidhi waa qur'aanka waalcilm waalfiqhu, saddexdaas baa xikmad markaad maqasho la yidhaahdaa. Imaamu Muqaatilna wuxuu yidhi waxaa lagu fasiraa qur'aanka dhexdiisa xikma haddaad maqasho, yu'ti alxikma iyo afar wej. Mar waxaa looga jeedaa mawaacidulqur'aan, marna waxaa looga jeedaa cajaa'ibta iyo asraarta qur'aanka, marna waxaa looga jeedaa cilmiga iyo fahmada, marna waxaa looga jeedaa nabinimada. Marka hadda cilmigii iyo xikmaddii iyo weeyaan tan laga hadlaya. Xikmaddu waa cilmigii iyo fiqigii iyo khayrkii wey. Waa inaadan nooc cilmiga ka mid a uusan naf ahaantiisa uusan talmiidku u dooran, bal iskaba dhaafe wuxuu u bandhigayaa buu ku yidhi arrinkaas sheekhiisa ayuu u bandhigayaa ustaadka. Fa ina alustaada qad xasala lahu, waxaa u xasilay attajaaribu, tajribooyin inuu shaygaan asagu imtixaamo baroobeeyo, fii daalika, fi ikhtiyaari nawci alcilmi. Fa kaana wuxuu ahaaday ustaadku acrafa, mid aqoon badan buu ahaaday, bimaa shaygii ku aqoon badan yenbaqii u habboon likulli axadin, axad walba waxa ku habboon ustaadku, yacnii axad walba waxa ku habboon oo u owlaysan Ustaadku mid ku aqoon badan buu ahaaday oo aqoon buuxda buu leeyahay axad walba waxa ku habboon iyo wamaa yaliiqu wax shayga u cunamo bidabiicatihi, axad walba dabeecadiisa waxa u cunamaya oo ku habboon asaga ayaa ku aqoon badan buu ku leeyahay. Marka asaga kala tasho. Wa kaana wuxuu ahaa ashaykhu alimaamu alajallu alustaadu Burhaanu Diin loo oqoon jiray yaquulu mid yidhaahda buu sheekaasu ahaa: kaana dalabatulcilmi, cilmiga kuwa dalbaa waxay ahaayeen fi zamaani alawali, zamankii hore, yufawiduuna kuwa bandhiga umuurahum arrimahooda fi tacallumi ugu umuur ah ilaa waxay u bandhigi jireen ilaa ustaadihim, mucallimkoodii u bandhigi jireen iyo sheekhooda. Dadkii hore oo dullaabulcilmiga ahaa, dalabatulcilmiga ahaa, waxay ahaa jireen buu yidhi zabanadii hore yufawiduuna umuurahum fi tacallumi ilaa ustaadihim, umuurtooda waxbarashada ugu umuur ah iyo arrimahooda iyo shu'uuntooda waxay u bandhigi jireen markay wax baranayaan mucallimkooda ama sheekhooda. Markaasuu wuxuu kula tali jiray talo wanaagsan, wuxuu siin jiray ra'yi wanaagsan, wuxuu ku hanuunin jiray waddada ugu fiican oo ay wax ku baran karaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen yasiluuna kuwa gaara ilaa maqaasidihim, maqaasidoodii bay gaari jireen, iyo wa muraadihim, muraadkooday gaari jireen. Maqaasidooda iyo muraadkooda waa gaari jireen weeye. Wal aana haddada aanu joogna buu yidhi, waa waqtigii shiiqaani hadda hadlaya ogaaw, yakhtaaruuna talaamiidda ama dullaabulcilmigu way doortaan bianfusihim, naftooda ayaga iska doorana shaygay rabaan, naftoodii u dooranayaan. Falaa yaxsulu u soo xasilin maayo maqsuuduhu maqsuudkoodii min alcilmi waalfiqh, maqsuudkooda u soo xasilin maayo min alcilmi cilmiga xaggooda uga maqsuuda iyo walfiqhi, fiqhiga iyo cilmiga maqsuudkii ay ka lahaayeen oo ay uga qasdayeen waxba ka gaarin mayaan. Maxaa yeele iyagaa naftooda u doorta shaygay rabeen, mucallimkoodii lama tashan. Wa kaana shanigu wuxuu ahaa yuxkaa in laga xikaayoodo oo la sheego anna Muxamed ibna Ismaaciila Albukhaariya, Muxamed binu Ismaaciil Albukhaariya raximahu allahu tacaala, kaana wuxuu ahay Imaamulbukhaari, imaamka la yidhaahdo, bada'a mid bilaabay bikitaabi salaati, salaada kitaabkii ka hadlaya buu bilaabay, calaa Muxamed ibni Xasan dushiisuu ku bilaabay. Fa qaala Muxamed binu Xasan baa wuxuu yidhi lahu, Imaamulbukhaari wuxuu u yidhi raximahu llaahu tacaalaa: idhab, tag ayuu ku yidhi, oo wa tacallam, baro, cilma alxadiid baro. Imaamulbukhaariyow, waxaan kugula talinayaa inaad baxdo ood cilmiga xadiista dalabtaan kugula talinaya. Wuxuu sidaa u yidhi limaa shaygii ra'aa uu arkay, shayga uu arkay daraaddeed buu sidaa u yidhi. Limaa liajli ladii ra'aa shiiqu uu arkay Muxamed anna daalika cilmiga xadiidka, anna daalika alcilma, anna daalika ka alcilma, cilmiga waa xadiidka alyaqu mid ku habboonaasho badan inuu yahay oo u cunamid badan bidabcihi, Imaam Albukhaari dabeecadii saasuu arkay. Xadiistaa kugu habboon dabeecadaada. Qofaa wuxuu jecel yahay oo dabcigiisa fiqhiga, qofna naxwada, qof siirada, qof tafsiirka. Marka qof walba meesha ku habboon baa loo diraa buu ku leeyahay. Saasuu sheekaasu arkay cilmiga xadiidku inuu ku habboonaansho badan yahay dabeecadda Imaamulbukhaari buu arkay. Fa dalaba Imaamulbukhaari wuxuu dalbay cilma alxadiid ayuu dalbay. Fa saara wuxuu ku ahaaday fiihi cilmulxadiidkii muqadaman mid la hormariyey calaa jamiici a'immati alxadiid, a'immada xadiidka oo dhan mid laga hormariya buu noqday. Maxaa yeele waxaa loo yaqaanaa Imaamulbukhaari wax imaam almuxadisiin baa la yidhaha, muxadisiintoo dhan imaamkoodii buu noqday. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 24aad ee Tacliimu lmutacalim. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.